Waxyaalaha la yaab kale ee Hargeysa ka taagan waxa weeyaan, siyaasiyiin magac leh ayaa jooga, walaalayaal, had iyo jeerna ka hadla midnimada ummadda Soomaaliyeed, aan wax dhibaato ah loo geystaa jirin, muddo badanna dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ahaa iyo kuwa imika ku jiraba. Haddaba waxaan rabaa dadka jooga Somaliland, waxa inta badan la yska xidhxidhaa oo dhibaatooyin loo geystaa dadka sida wariyayaasha, dadka sida kuwa heesa ah iyo dadka yar ee dhalinyarada oo lagu xidhxidho calan iyo waxyaale aan macno lahayn. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan daawanaya, marka dadka aan danyarta ah ee aan cid u hadlaahaynin, ee aan baasaboorro dibadda lahayn, xaqdarrada lagu xidhxidhayo, daawadiina ay uga imanaysa iyo dhaqaalihii oo dhanna uga imanayo, aynu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa shacabka loo wareerinayaa oo looga dhigayaa dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya? Faysal Cali Waraabe oo aynu ognahay had iyo jeer inuu Soomaaliya ka hadlo, afarlagaadooyin fara badanna u geysto, in uu ogaado weeye maanta tallaalka uu istallaalaya inuu ka yimiday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaalihii la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa in Boorame maanta macdanteedii lagu gurto, in ciiddeedii qaaliga ahayd la gurto. Haddaba waxaan leh dadka shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal ee daawanaya inaan u sheego, war waa inaydin u kacdaan, inaydin heshaan maamul aad idinku aad u madax bannaan tihiin. Yaanay inagu wareynin madaxweyne ku-xigeen baad haysataan, madaxweyney soo marteen. Intaasiba madaxweynihii soo marayna magaaladii Qulinjeeda uu ka yimid waxba kama samaynin. Madaxweyne ku-xigeenka maanta aynu arkaynaani wuxuu hore u sheegay inaan wax awooda lahayn. Haddaba waxaan leehay dadka ka soo jeeda beesha Gadabuursi ee gobolada Salal iyo Awdal, waa timekii aynu ku fakiri lahayn, aynu gacmaha isku qabsan lahayn maamulka madax bannaan Somaliland oo gobolladeennii awooddeedii inaynu helno.
Aqoon-yahan Xaamid Cali Cilmi oo la hadlay Hadhwanaag News ayaa ka hadlay xasuuqu sheegay in jabadii SNM u geysatay gobolada galbeedka Somaliland. Aqoon-yahanka ayaa taxay dhibaatooyin badan oo sheegay in jabadii SNM ay u geystay shacabka gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana shacabka ku nool magaalada Boorama. Aqoon-yahanka ayaa shirkii ka dhacay Boorama 1993-kii ay ka wada qayb galeen qabiilada dega Somaliland ku tilmaamay shir khiyaamo oo lagu khiyaamay beesha Samaroon. Waxaanuu yidhi:
Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka daawanaya Hadhwanaag adduunka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka waxa aan rabaa in caawa aan ka waramo xasuuqii ay u geysatay jabhaddii SNM gobolada Salal, Awdal iyo Gabiley. Walaalayaal, jabhadihii Soomaaliyeed wakhtigii uu Siyaad Barre dhacay, gobol walba iyo reer walba wuxuu lahaa jabhad. Gobolka Awdal wuxuu lahaa jabhad lagu magacaabo SDF, urur layidhaah oo jabhada ayaabay lahaayeen. Waxa, walaalayaal, dhacay, jabhaddaasi SDF waxa ay ahayd only difaac gobolkeega ay difaacaysa. Had iyo jeerar waxa weerar ku ahaa jabhadda SNM. Waxa aa marag madoona in haddii laga helo iyagoo ka soo xadgudbay gobolkii Awdal oo xuduudihii gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer mid ka mida soo galay oo dad ku laayay, in haddii la helo arrintaa aan anagu mas-uul ka nahay. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanayo waxyaalihii ay geysatay jabhaddii SNM inaan idinka warramo. Walaalayaal, waxaan rabaa markii jabhadda SNM ay gashay gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, dhibaatadii ay ka bilowday gobolka waxaa ka mid ahaa in ay dad badan ku laysay oo shacaba Dila oo magaaladii ugu soo horreysay ah iyo Wajaale qeyb ka mid ah. Waxa kaloo ay haddana gashay magaalada Boorame Oo ay dad badan oo maati iyo dad waayeela iyo hooyooyin iyo caruur cid walba ay u geysteen. Waxa kale oo ay dhaawac u geysteen iyo dhibaatooyin fara badan dadkii xeebta deganaa, iyaga oo ugu yeedhaya oo hadaladooda ay ka muuqato cajaladaha inay leeyihiin faqashtii ayaa halkaa u kacday. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, mar allaaliya markii uu Cumar Carte Qaalib ka hadlay idaacadda ee uu sheegay jabhaduhu inay ciidamadu isku jiidaan jabhadaha gobolada waqooyi, especially qoladii gobolka Awdal deganayd ee ciidamadii ka mid ahaa Soomaaliyeed, waxa ku dhacay argagax, way naxeen. Waxa ay hubkoogii la tegeen oo ay mariyeen markiiba qayb bariga ka mid ah iyo Jabuuti. Haddii ay hubkaa nooga tegi lahaayeen, maanta wax badan waan isku difaaci lahayn. Waxyaalihii Gadabuursiga lagu leynayana waxay ahayd jabhaddii Oramadaa joogtay iyo faqashtii. Waxyaalahaasina waxay ahayd waxyaala beenah oo maragmadoona oo ahayd dulmi dhiigga dadka muslimiinta lagu banaystay. Waxyaalihii la yaabka lahaa, walaalayaal, waxaa ka mid ahaa jabhaddii SNM markii ay soo gashay gobolka Awdal ee ay dilo dad badan ku soo laayeen ee Boorama soo galeen. Waxyaalihii faasha xumaa ee ay sameynayeen ee anshaxa ka baxsanaa waxaa ka mid ahaa in dumarka marka ay suuqa kula kulmaan, gabadha xalqadeeda iyo gabadha dahabka ay wadatay ay waa taayadii ay lahaayeen ka goynayeen. Ilaah baa nagu dhaariyay, dad muslimiina baynu nahay. Waxa aad ii sheegtaan, ma hooyooyinka iyo dumarka Gadabuursi ee Boorama lagu leynayaa faqash ahaa? Ma dadka dhalinyarada ah iyo dadka waayeelka ah ee shacabka ah ee Boorama lagu laayay miyaa faqash ahaa? Miyaanay ahayn waxa ay rabeen in ay tahay inay shacabka u qabaan cadho ah? Waxa aynu maqalay in uu wax badan sheekhulbeledka magaalada Boorame ku celcelinayey waraaqdii ay soo direen inay lahaayeen: "Walaalayaal, idinkuna difaac baad ahaydeen, annaguna kanaan ahayn. Maxaa keenay shacabka gobolka Awdal ilaa xeebta in sidaa loo baabiiyo oo loo galo?" Waxyaalihii laga yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, sheekhulbeledku markii uu hadlayey ee ay heshiisiinta laga hadlayey, markii laga wareystay arrimaha ku saabsan dadkii la laayay, sheekhu wuxuu lahaa xaqiiqda dadku runta kama sheegaan. Laakiin waxyaalihii hadaladiisa ku jira sheekhulbeledka waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dad badan inay cajaladaas si kale u fasirteen, ay been ka sheegeen. Sheekhu wuxuu qirsanaa in dadka la laayay, laakiin hadalka uu yidhi baa wuxuu ahaa rasaastii dhacaysay ee dhacaysay ayaa dadka iska laysay. Rasaasta dhacaysay dad baa ridaya, iyadu isma ridaynin. Waxyaalihii waxay ka mid ahayd, walaalayaal, akhdaada lagu galay ee SNM ku gashayna in shacabkii Boorame ee cid walba lahaa si xun loo laayay, isla markaana layntii haddii ay dadka la laayay oo dadku heshiiyey, waxaa la iskugu yimiday Boorame 1993. Waxaa la yidhi dad walaalo ah oo waxaan isku darsanno aan noqonno. Waxaa la bilaabay in dowlad la sameeyo 1993. Waxaa ka soo qayb galay 150 ergo oo qabiilada Somaliland wada degan oo dhan ah. Qabiiladaas Somaliland wada degan waxaa lasoo propose gareeyey laba arrimood: in qolada Hartidu ay wateen in prime minister iyo madaxweyne ay wada noqdaanoo prime ministerna la siiyo iyaga, isla markaana madaxweynaha ay Isaaqu qaataan, ama in Gadabursiga la siiyo prime ministerka, madaxweynuhun ayagu qaataan. Qoladan SNMta ah iyo odayaashooda ee gobolada dhexe ka yimina waxay wateen proposalka ah in madaxweyne iyagu noqdaan, madaxweyne ku-xigeenna markaa la siiyo maxay beesha Gadabuursi, nimanka kale Hartidana la kala siiyo guurtida iyo baarlamanka. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijkan dhagaysanaya, heshiiskaas Boorama lagu galay, walaalayaal, heshiiskii khiyaamada buu ahaa. Waayo, waxyaalihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la doortay madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, madaxweyne ku-xigeenku awood intee leeg buu leeyahay? Walaalayaal, awood intee leeg ayuu madaxweyne ku-xigeenku leeyahay? Madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka fiican, waa la khiyaamay reerka Gadabuursi ee wasiirku budget buu leeyahay, shaqaalo fara badan buu leeyahay, wuu ka awood badan yahay marka loo eego constitutionka, laakiin khiyaamo cad bay ahayd. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya ee i dhegeysanaya, war iyagoo ka hadlaya TV-yada waxa ay sheegeen in iyaga la laayay, apologyna la siiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya siisay shacabkii laga laayay. Iyagu miyay weli apology intayna siiyeen oy shacabkii la hadleen yidhahdeen dad ba xaqdarre lagu laayay? Miyay dayadii iska bixiyeen?
Waynu heshiino Boorama, waxbaynu isku raacnay, inta tiifiyada ay soo fadhiistaan bay leeyihiin cidba lama laynin. Ma waxay iska keen qabataa? Ma waxaynu ku heshiinayba? Waxyaalaha kale la yaab kale waxaa ka mid ahaa dadkii xitaa aada ogeydeen ee waddada lagu laayey markii aynu heshiinay kabacdi ee xaqdarada lagu dilay. Yaa hadal qaaday? Yaa dib u eegay? Xaggee ku dambeysay? Waxaa kaloo la yaab leh dagaalkii sokeeye markii laga soo gudbay, caruurtii inankii lagu dilay Wajaale yaa la weydiiyey? Ma cid baa la weydiiyey? Waxaad og tihiin odayadii Gadabuursi markii ay saamiga ka hadleen ee yidhaahdeen in waxaan rabnaa aynu wax wada qaybsanno oo awooddii la kordhiyo oo baarlamaanka loo kordhiyo, maxaa loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay in dhagaha laga furto iyaga iyo bariga iyo galbeedkaba, la yidhaahdo laydin dhegaysan maayo, isagoo baarlamanka qabiil qabiil loo fadhiyo, layska ignore gareeyey oo cid walba og tahay.
Aqoon-yahanka ayaa fariin u diray shacabka gobolka Awdal oo uu sheegay inay raadsadaan maamul iyagu ay leeyihiin.
Waxyaalihii la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa in Boorame maanta macdanteedii lagu gurto, in ciiddeedii qaaliga ahayd la gurto. Haddaba waxaan leh dadka shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal ee daawanaya inaan u sheego, war waa inaydin u kacdaan, inaydin heshaan maamul aad idinku adu madax bannaan tihiin. Yaanay inagu wadaynin madaxweyne ku-xigeen baad haysataan, madaxweyney soo marteen. Intaasiba madaxweynihii soo marayna magaaladii Qulinjeeda uu ka yimid waxba kama samaynin. Madaxweyne ku-xigeenka maanta aynu arkaynaani wuxuu hore u sheegay inaan wax awooda lahayn. Haddaba waxaan leehay dadka ka soo jeeda beesha Gadabuursi ee gobolada Salal iyo Awdal, waa timekii aynu ku fakiri lahayn, aynu gacmaha isku qabsan lahayn maamulka madax bannaan Somaliland oo gobolladeennii awooddeedii inaynu helno dhammaan dad.
Aqoon-yahan Xaamud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay talaalka COVID-19 u qaybisay dhammaan maamulada Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, balse nasiib darra Somaliland talaalkii u isticmaashay qaabilaa qorshe ah.
Dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, waxa aynu ognahay cudurka COVID-19 adduunyada sida uu isbeddel ugu sameeyey adduunyada oo dhan. Waa cudur dilaa ah. Waxaynu ognahay dalalka aynu joognay, North America iyo Yurub, in cudurkan si weyn looga taxadiray, iskuulladii la xidhay, shaqooyinkii laga fadhiisiiyey. Haddaba waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, mar allaaliya markii dowladda federaalka Soomaaliya loo keenay daawadiisi, waxa ay dowladda federaalku u qaybisay maamul goboleedadii oo dhan. Maamul goboleedadii markii ay u qaybisay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya keligii baa dowladda iska tallaalay. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka daawanaya, mar allaaliya markii ay goboladii gaadhayna waxay u qaybiyeen dadkii tallaaladani, oo ah sidii North America aan ku aragnay maamul goboleedadu dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii baahida u hayay iyo dadkii cudurkan hayay in ay ku isticmaalaan. Haddaba maamulka Somaliland oo ka mid ah maamuladii loo geeyey daawadan oo ay ka tirsan yihiin maamul goboleedada Soomaaliya ayaa waxa dhacay arrin aada u foolxuno, runtii laga naxo ah. Arrinta ay sameeyeen, walaalayaal, waxay ahayd in ay saf u soo galeen dadkii madaxda ahaa iyo dadkii salaadiinta ahaa iyo maayaradii, oo ay tallaalka iyagu isku horreysiiyeen halkii la rabay dadka waayeelkaa iyo dadka cudurkani hayo in ay tallaalaan. Waxaa halkaa inooga muuqata in markiiba ay soo galeen saf dadkii u guulwadeynayey maamulka Somaliland, xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah iyo kuwo kale oo taabacsan oo daba socda oo qaraabaha oo cid walba leh oo Somaliland ah. Haddaan wax yar tusaale idinku siiyo, waxaa ka mid ah madaxweynaha iyo caaliyad iyo caayiladiisa, sida inankiisa ayaa tallaalka qaatay. Waxa kale oo ka mid ah maayirada iyo maayir ku-xigeenada iyo Faysal Cali Waraabe, oo aynu ognahay had iyo jeer inuu Soomaaliya ka hadlo, afarlagaadooyin fara badanna u geysto, in uu ogaado weeye maanta tallaalka uu istallaalaya inuu ka yimiday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa rabaa dadka barnaamijka daawanaya, dad badan oo uga xaq lahaa oo ahayd in lagu horreysiiyo tallaalka, oo ahayd dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii dhakhaatiirtii iyo nersinkii, ayaa waxaa laga hormariyey dadka ay idin arkaysaan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aan u sheego dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladdii usoo dirtay tallaalka, waxyaalaha la yaab kale ee Hargeysa ka taagan waxa weeyaan siyaasiyiin magac leh ayaa jooga, walaalayaal, had iyo jeerna ka hadla midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Aan wax dhibaato ah loo geystaa jirin muddo badanna dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ahaa iyo kuwa imika ku jiraba. Haddaba waxaan rabaa dadka jooga Somaliland, waxa inta badan la yska xidhxidhaa oo dhibaatooyin loo geystaa dadka sida wariyayaasha, dadka sida kuwa heesa ah iyo dadka yar ee dhalinyarada oo lagu xidhxidho calan iyo waxyaale aan macno lahayn. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan daawanaya, marka dadka aan danyarta ah ee aan cid u hadlaahaynin, ee aan baasaboorro dibadda lahayn, xaqdarrada lagu xidhxidhayo, daawadiina ay uga imanaysa iyo dhaqaalihii oo dhanna uga imanayo, aynu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa shacabka loo wareerinayaa oo looga dhigayaa dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya? Miyaanay xaqiiqdu ahayn in ay ka mid tahay gobol gobolada Somaliland, gobolada ka mida maamul goboleedada Soomaaliya ah? Waxaan rabaa shacabka barnaamijkan daawanaya in aan u sheego Somaliland inaanay ahayn maamul.
Siyaasi Xaamud ayaa ka hadlay shaqo joojin ay sameeyeen qaar ka mid ah looyarada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Wax la yaab leh oon maanta daawanayay, nin aqoon-yahana oo looyara oo aan filayo inuu ka soo jeedo Sanaag oo sheegay looyarada ugu waaweyn in uu yidhi in aan looyarnimadii joojiyey. Sababtuna waa maxay? In Somaliland wax sharciya oo ku shaqaynaya oo lagu shaqaynaya aanu jirin. Ninkaa dhalinyarta wuxuu yidhi laba su-aalood baan isweydiinayaa. Waa cajiib wey, waa dadkii dhalinyarada ahaa ee 30kii sanay jirtay ku dhashaan u malaynayaa ninkaasi. Waxaan isweydiinayaa buu yidhi, dadkii u soo halgamay wixii ay u soo halgameen ma dulmigan iyo dhibaatadan iyo xaqii bini-aadankoo la dhacaya miyaa buu yidhi. Haddana waxaan isweydiinayaa buu yidhi, Somaliland miyay iska daysay ictiraafkii oo waxay ka mid tahay Soomaaliya oo dadkaa laga qarinayaa? Hadalladiisa ayaabay ka mid ahay ninkaas aqoon-yahanka ee looyarka. Walaalayaal, horey halkan barnaamijyo kala duwan waan uga sheegnay dadka shacabka ah ee degan Somaliland dhammaantii. Maanta Somaliland, walaalayaal, waxa ay tahay maamul ka mid ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxa ay dadku u baahan inay ogaadaan shirkii Jabuuti lagu galay ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahayd qayb ka mida waxa maanta socda. Waxaanu leenahay dad badan oo waxaan jirin lagu akhriyey oo waxaan jirin dhagaha loogu sheegay in ay ogaadaan in aanay jirin waxa la yidhaha ictiraaf, in aanay jirin wax go'ayaa ee dadka Somaliland dhammaantii ay u baahan yihiin in nin walba gobolkiisii uu xor u ahaado iyo maamulkiisii, si loo helo daris wanaag, isla markaana looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah mid waajib ku ah dadka Soomaaliyeed dhammaantood.
Ugu dambeyntiina waxa uu aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi sheegay in Muuse Biixi aanu isku haysan madaxweyne, balse uu ku mashquulsan yahay iskudirka beelaha Somaliland.
Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya waxaan ku gabagabeynayaa, Muuse Biixi waxa aad moodaa in aanu isku haysan madaxweynaha Somaliland, oo isku haysto inuu yahay oday beeleed, hadallada uu mar walba ku hadlana uu yahay odayga odayga. Haddaba waxay noo muuqata maamulka Somaliland ee garhweenka ka yahay Muuse Biixi in uu mashquul ku yahay qabiilada wadadega Somaliland dhammaantood, sidii beesha Gadabuursi eed arkayseen madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka Saajin uu madaxa iskugu geliyey, ood arkayseen beeshii Gadabuursi waxaa kala dhex galay iyo sida ay noqdeen, ayaa beel walbana sidaasoo kaleo Somaliland wada degta u yahay Muuse in uu madaxa iskugu geliyo.
Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada galbeedka Somaliland, haatanna ku sugan dalka Canada, oo waraysi gaaraysiiyey shabakadda Hadhwanaag News. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.